Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
Korcaasihii gumaysigu wuxuu nagu keelaystaaba Kanada hoggaankiyo waxaan kaba daadinaba, waxaan soo kifaaxnoon xornimo kulanu ognaabo.
Waxaan soo marray in Xabashidu qabsatay Yeman, iyagoo uu doonyaha iyo maraakiibta dagaalka u diyaariyey imberadoorka Rome, Byzantine Empire, oo hoggaaminayey madhabta Ortodokska, xarunteeduna tahay kiniisadda baaxadda weyn ee Aya Sofiya ee ku taalla Qusdandiiniya. Markay qabsadeenna, hoggaamiyihii ciidanka Xabashida watay, ku-xigeenkiisii Abraha Ibnu Sabaax Alxabashi, uu gaadmo ku dilay, ciidankiina halkaasi uu kula wareegay. Arrintan oo ka caraysiisay boqorka Xabashida ee Najaashi, islamarkaasina Abraha uu iska maslaxay boqorkii. Haddaba Abraha markuu dilay taliyihii ciidanka, uu boqorkiina iska raalligeliyey, wuxuu sidaasi ku noqday hoggaamiyaha sare ee Yeman, kusimaha uga ah boqor Najaashi. Markuu kursiga sare ku fadhiistay, islamarkaana arkay Carab oo u xajinaya Kacbada Mako, wuxuu Sanca ka dhisay kiniisad weyn, wuxuuna damcay inuu xajka Carbeed u leexiyo xaggeeda. Warkan markii la maqlay, waxaa ka carooday nin u dhashay qabiilka Bani Kanaana oo ah qolo Kacbada aad u qadariya. Markaasi ayuu intuu kiniisaddii wakhti habeen ah galay ayuu qibladeeda saxaro ku dhammooqay. Abraha markuu arrintan ogaaday ayuu caro isla madax maray oo go'aansaday inuu Kacbada dumiyo. Waxaa kaloo la yidhi boqorka Najaashi ayaa ku amray Abraha inuu Kacbada dumiyo. Labadaa kay noqotaba, wuxuu la soo dhaqaaqay col ballaaran oo kor u dhaafaya 60,000 oo dagaalyahan si uu Kacbada ugu dumiyo. Waxaana colkaasi loo yaqaanaa taariikhda Islaamka ciidankii maroodiga. Waxaana colku watay maroodiyaal sagaal ah ama 13 ah. Abraha wuxuu naftiisa u doortay maroodi ugu weyn maroodiyaasha in isaga lagu qaado. Haddaba markay Carabtu maqleen ujeeddada Abraha go'aansaday oo ah inuu Kacbada dumiyo, arrintaasi waa la weynaatay, waxayna isku dayeen inay ka hor istaagaan fulinta go'aankan, kulana dagaalamaanna hadduu diido. Waxaa markaasi soo baxay nin ka mid ah madaxda reer Yamaneed iyo waxgaradkooda oo loo yaqaano Dunafar, wuxuuna qabiilkiisa iyo ciddii kale ee ku raacdaba ugu yeedhay inay Abraha la dagaalamaan, waana ka yeeleen. Dagaalkiina waxaa ku gacan sarreeyey Abraha, waana la jebiyey Carabtii. Hoggaamiyihii ciidanka Dunafarna waa la qafaashay. Haddaba markuu marayey degaanka qabiilka Khadcaam, waxaa jidgooyo ku sameeyey ciidan uu hoggaaminayey nin la yidhaahdo Nufayl Ibnu Xabiib. Dagaal kulul markuu dhacay kadibna waa la jebiyey qabiilkii Khadcaam, hoggaamiyihii ciidankaasna waa la qafaashay, mana uusan dilin, inkastoo uu markii hore damcay. Wuxuu ka dhigtay dhulyaqaan. Waxaa muuqata in Abraha la jebin waayey, taasoo loo qaatay in Alle ku doonayo inuu Kacbada ku muujiyo sharafteeda quwad ka baxsan aadanaha oo Abraha jebisa. Markuu marayey magaalada Daa'if, waxaa soo dhoweeyey dadkii degganaa ee Thaqiifa, iyagoo iska maslaxayey cabsi ay ka qabaan inuu ka dumiyo sanab ay qadariyaan oo la yidhaahdo Laata. Waxayna ku dareen nin dhulyaqaan ah oo loo yaqaano Aburugaal. Colkaasi waa sii gurguurtay ilaa uu soo gaaray Magmaas oo ah duleedka Maka. Halkaasi ayuu degey, wuxuuna diray sahanno iyo colal yaryar oo dagaallo yaryar ku qaaday hareeraha Kabcada Maka. Waxayna dhaceen dhammaan xoolihii dhulkii ay mareen daaqayey oo dhan. Waxaana xoolahaasi ka mid ahaa geel 200 oo halaad gaadhaya oo Cabdimudalib uu leeyahay. Markaasi kadib Abraha waxa uu diray nin la yidhaahdo Xanaandah Alximyari oo erga ah, uuna u diray reer Mako, wuxuuna ku amray inuu u keeno ninka reer Mako ugu sharaf iyo magac weyn, iyo inuu u sheego inuusan boqorka Abraha u iman inuu la diriro haddaysan iyagu ka hor istaagin duminta Kabcada. Markaasi kadib markii ninkii Maka uu yimid, waxaa la tusiyey Cabdimudalib Ibnu Hishaam. Markaasi ayuu farriintii gaadhsiiyey. Cabdimudalibna wuxuu yidhi: "La diriri mayno, mana awoodno inaan la dirirno, laakiinse gurigan Kacbadu waa beydkii Alle iyo nebigiisii Ibraahim. Hadduu Alle difaacana waa Kacbadiisii, annagase wax awooda uma lihin oo aan kaga difaacno ama kaga hor tagno Abraha iyo colkiisa." Ergeygii markaasi ayuu Cabdimudalib u soo jeediyey inuu raaco. Markay u soo galeen Abraha oo uu arkay Cabdimudalib, waa qadariyey oo kursigiisii ka soo degey oo dhulka la fadhiistay. Cabdimudalibna wuxuu ahaa nin muuqaal weyn oo haybad weyne ay ka muuqato. Markaasi Abraha wuxuu turjumaankii ku yidhi: "Weydii ninkan maxaad iga doonaysaa oo iigu timid ku dheh." Cabdimudalib wuxuu ku jawaabay: "Waxaan boqorka ka doonayaa inuu geelaygii.
Uu iga dhacay ii soo celiyo. Waxaana uu Abraha yidhi: "U sheeg, markii aan ku arkay waad ila weynaatay oo waan ku qadariyey, markaadse hadashay waad ila qaymo dhacday. Ma waxaad igala hadlaysaa 200 oo halaad oo aan kaa dhacay oo aadan igala hadlaynin guri ah diintaada iyo diintii aabbayaasha anigoo u imid dumintiisa?" Cabdimudalib wuxuu ku jawaabay: "Anigu geelaan leeyahay, beydkuna wuxuu leeyahay Rabbi difaacan doona." Abraha wuxuu yidhi: "Marka iga hor istaagi maysid?" Markaasuu yidhi: "Adigaa isyaqaan, haddaad doonto dumi." Abraha geelii waa uu celiyey Cabdimudalib. Waxaa kaloo la socday Cabdimudalib qaar ka mida odayaasha Qureysheed. Markaasi waxayna Abraha u soo bandhigeen inuu xoolahooda kala bar qaato oo uusan duminin Kacbada, waana uu ka diidey. Cabdimudalib markuu Maka ku soo laabtay ayuu Quraysh amray inay ka baxaan xaramka oo buuraha dhaladooda iyo hawdadka u cararaan si aan colku u baabi'inin.
Kurcaadihii gumaysigu wuxuu nagu keegaystaaba keenada hoggaankiyo waxaan kaba daadinaba, waxaan soo kifaaxnoon xornimo kulanu ognaabo.
Dhinaca kale, Abraha iyo colkii markii waagu u baryey ayuu colkii iscabbeeyey oo isu diyaariyey inuu hujuum ballaadhan ku qaado xaramka Alle. Haddaba markay marayeen waadiga Muxsaar oo u dhexeeya Mina iyo Musdelifa, goobaha xajka lagu guto, ayuu maroodigii weynaa fadhiistay oo diiday inuu hore ugu dhaqaaqo xagga Kacbada. Balse markay u jeediyaan koonfurta, waqooyiga amase bariga, waa uu boodayaa oo dhaqaaqayaa. Markayse u jeediyaan xagga Kacbada, waa uu fadhiisanayaa oo diidayaa. Goor ay xaaladdu halkaasi ku sugan tahay ayaa Alle u soo diray korkooda shimbiro raxan raxan u socda oo ku tuuraya amaba ku rushaynaya dhagaxyo dhoobo naareed ah. Markaasay ka dhigeen sidii bal la daaqay oo kale ama bal inta la jaray dhulka bilkaxan oo kale. Shimbiruhu waxay u ekaayeen dafooyinka iyo weliba haadda baqalyada. Shimbir walibana waxa uu sitay saddex dhagax, hal qowlalka ama afka uu ku sito iyo laba uu addimada ku sito oo u eg ininyaha iltukaha oo kale. Qofkii uu dhagaxaasi ku dhaco waxa uu u googo'ayaa xubin xubin, isla markiina waa uu bakhtinayey. Hase yeeshee dhagaxu kulligood kuma wada dhicin. Sidaa darteed ciidankii waa yaaceen ayagoo sidii mawjadda badaha isugu tumanaya oo isu jiiraya. Markaasay gebi kasta ka daateen, meel kasta oo godanna ku bakhtiyeen. Abraha qof ahaan waxaa Alle u soo diray cudur xun oo xubnihii jidhkiisa kala daateen oo cadba mar uu go'ay, oogadiina haraggu uu ka diirmay. Wuxuu Sanco gaaray isaga oo oogada dhan ay diiran tahay, laabta ayaana dilaacday wadnaha agtiisa, waana uu dhintay isla markiiba. Run ahaantii waxay ahayd dhacdo weyn oo ah mucjiso la yaab badan oo lagu isticmaalay awood ka baxsan qudradda aadanaha iyo waxa uu garan karo labadaba. Quraysh dhinacooda markii hore waxay ku firdheen hawdadka iyo duurka, waxayna isku ilaaliyeen buuraha dhaladooda iyagoo ka baqanaya colku inuu cagta mariyo oo tirtiro. Haddaba markii colkii ay ku habsadeen beledii ku habsatay ayay guryahooda ku soo laabteen ayagoo nabad qaba. Dhacdadaasina waxaa Alleh subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Qur-aankiisa kariimka ah, waxayna dhacdadaasi ahayd bishii Muxaram 50 maalmood ka hor dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalame ama 55, waana sida taariikhyahanada intooda badani ay qabaan. Waxayna ku beegan tahay dhammaadka Februari amase bilowga bisha Maaj sannadka 571 Ciise dabadii.
Xabashida markii weerarkii oo laysku waadhay xoogga madaafiicda weyniya markuu gumaacu wiifleeyey, waryaa maali jiray markuu ku hadlay waayeelko. Sidii wadhafka turyada markii laysku waagacsiiyey, weeraartii loo dhigay markii wabtu ololeysay, sidii waxar mare galay markaan kaga wajiiqsiine. Suwabiyadii kuma baktiyin walliyorodkooda, so kuwii wadiiqaha ka gudaya wadada jiray, sow sidaa waraabaha qarrida wiiqdu kama yeedhe. Waddaanadan lahayn ciiddu way ka walwaalisay, iyagu wadnuuhu joogsado wiriiriqdii gaadhay.
Waxayna arrintaasi ahayd hordhacmo Alleh horseed uga dhigay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo Kacbada barakaysan. Maxaa yeelay, markaan fiirino Baytulmaqdis, waxaan arkaynaa in qiblada Alle uu ku salladay oo gacanta u geliyey mushrikiin sanabyo caabud ah, iyadoo dadka haystaana ay muslimiin ahaayeen, sidii uu sameeyey Bukhtanasar, hoggaamiyihii Baabiliyiinta, sannadkii 587-dii Ciise hortii, sidoo kale Roomaanka sannadkii 70-kii Ciise dabadii. Laakiinse Kacbada Nasaaradu ma qabsan, iyagoo markaasi muslimiinta jira ahaa, iyagoo dadka Kacbada haystaana yihiin mushrikiin sanabyo caabud ah. Waxayna dhacdadani ku soo beegantay marxalad hadalhaynteedu gaarayso dunida horumartay ee markaasi jirtay inteeda badan, sababtoo ah Xabashidu waxay hoos imaanayeen imbaraadoriyadda weyn ee Rom oo ay Ortodokisku iska leeyihiin, lana lahaayeen xiriir weyn oo soo jireen ah. Furusna waxay loolan kula jireen Romaaniyiinta iyo gaashaanbuurtooda oo gaadayeen wax walba oo ku dhaca. Sidaa darteed isla markiiba Yeman ayagaa qabsaday. Dhacdadaasi kadib labada dowladood ayagaa matalayey caalamka horumaray oo idil. Waxayna dhacdadaasi soo jeedisay dhammaan indhaha caalamka oo dhan oo tusisay burhaanta Kacbadu ay leedahay iyo sharafteeda iyo inuu yahay meel Alle doortay oo barakaysan. Waxay tafsiir u ahayd xigmadda qarsoon ee ku jirta in Alle u gargaaray gaalo sanabyo caabud ah, dadkii iimaanka lahaana la halaagay si weliba ka baxsan asbaabaha caalamka ee la garan karo. Sidaasi darteed, hadduu qof xaramka u dhashay nebinimo sheegto, waxay ahayd wax la rumaysan karo dhacdadaasi awgeed.
Ingiriisku waa kuu ka tegay kolayaadiisii, waa kii Talyaanina kadlahaa koorta loo, waa inaad ku saamirtaay kayd kalablahoodii, kadabkiisu ruuxuu qabo ka ranbaa tahay, kurmadoobe kaashabaa ka bixi inaadii korayso.
Haddaba Cabdimudalib waxaa u dhalatay 10 wiil oo kale ah Xaarith, Subayr, Abutaalib, Cabdimudalib, Xamza, Abulahab, Kiidaaq, Maaquum, Safaar iyo Cabbaas. Waxaa kaloo la yidhi waa 11 iyadoo lagu daray Quthaam. Waxaa kaloo la yidhi 13 iyadoo lagu daray Cabdilkacba iyo Xajlaan. Gabdhuhuna waxay ahaayeen lix kale ah: Umulxakam, Baydaah, Baraah, Caatika, Safiya, Carwaa iyo weliba Umayma. Haddaba aan soo qaadanno Cabdulaahi oo ah aabbaha nabigeenna suubanna calayhi salaam. Cabdulaahi hooyadii waxaa la yidhaahdaa Faadima bintu Camar ibnu Makhzuum, wuxuuna ahaa wiilasha Cabdulmudalib ninka ugu wanaagsan uguna dhowrsoon uuna ugu jecel yahay, waana ninka la gowracay. Taasina waxay ku dhacday markay Cabdilmudalib wiilashiisu 10 gaareen oo uu hubsaday inay difaaci karaan. Wuxuu u sheegay nidarkii uu hore u galay inuu midkood shukri u gowracayo, markaasay ka yeeleen dhammaantood. Markaasuu magacooda ku qoray leebka qidaarka loo yaqaano oo ah qoryo wax lagu qaybsado, oo u geeyey uqaybsanaha sanabka Hubal si uu qoryaha u rido. Qoryihii ayuuna riday uqaybsanihii sanabka Hubal. Markaasi waxa uu qorituurkii ku dhacay Cabdulaahi. Markaasuu Cabdilmudalib mindi af badan soo qaatay iyo wiilkiisii Cabdulaahi oo Kacbada xaggeeda ula soo dhaqaaqay si uu u gowraco. Haddaba Cabdulaahi waxa uu diyaar u yahay in lagu horgowraco sanamka Hubal ah si aabbihii ay oga dhacdo ballanta, waxaana odayga naftirkiisa Cabdimudaliba ka go'an in uu qoorta kaga hor jiro wiilkiisa bartamaha masaajidka Kacbada, gaar ahaan halka uu yaallo sanamka Hubal. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn ooga gelgeshay oo ka hor yimid Cabdulaahi abtiyaashii oo ahaa reer Banu Makhzuum iyo weliba adeerkii Abidaalib, waxaana ay odayga kula taliyeen in arrintaasi aanu marnaba ku dhaqaaqin, iyaga oo u soo jeediyey in aanay suuragal ahayn in haatan wiilka Cabdulaahi ah oo ah wiilka ugu qiimaha badan wiilasha uu dhalay Cabdimudalib in qoorta laga jaro. Inkaste oo Cabdimudalib uu ahaa nin aad u jecel wiilka Cabdulaahi ah, haddana waxaa u muuqda isagaa nadarkii uu Ilaahay ka qaaday ee ahaa in haddii uu dhalo 10 wiil oo ay hanaqaadaan gaadhaanna heer ay difaaci karaan in uu mid ka mid ah u birayn doono. Haddaba Cabdimudalib waxa uu dib oogu soo jeedsaday Cabdulaahi abtiyaashii oo ah reer Banu Makhzuum iyo weliba adeerkii Abudaalib, waxaana uu weydiiyey waxa uu ka yeelayo nidarkiisii, maadaama uu Ilaahay nidar ka qaaday, Ilaahayna uu u oofiyey wixii uu ka baryey. Haddaba reer Banu Makhzuum iyo Abudaalib Ayaa waxa ay u soo jeediyeen Cabdimudalib in uu aado habar wax sheeg ah oo ku sugan meel Maka ka baxsan, waxaana ay dhaheen: "U tag habartaasi oo marka aad u tagto u bandhig arrinkaaga iyo weliba nidarka aad Ilaahay ka qaaday iyo in uu nidarkii ku dhacay ama qorituurkii uu ku dhacay wiilka Cabdulaahiya oo ah wiil aad loo jecel yahay. Kadibna waxa ay habartaasi ku farto ku camalfal oo ku dhaqaaq." Cabdimudalib waa uu soo baxay, waxaana uu soo aaday habartii, waxaana habartii markii uu u yimid uu u bandhigay arrinkii iyo weliba qorituurkii inuu ku dhacay wiilkii Cabdulaahi ahaa ee uu ugu jeclaa wiilashiisa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa habartii uu waafajiyey qorshe diiniya oo Ilaahay oogu talagalay in uu ku jideeyo ummadaha Islaamka iyo weliba Quraysh oo iyadu xilligaa ahayd kuwo sanamyada caabuda. Habartii ayaa waxa ay tidhi: "Waxaad samaynaysaa, Cabdimudalibow, 10 halaad iyo wiilkaaga Cabdulaahiya ayaad u qori tuuraysaa." Waxayna tidhi: "Haddii uu qorituurku ku dhaco wiilka Cabdulaahiya, geela ayaa waxaad ku daraysaa 10 halaad ilaa iyo uu geela kaga dhaco qorituurku." Cabdimudalib markii arrintaasi ay habarta u sheegtay waa uu ka soo dhaqaajiyey, waxaana uu dib ugu soo noqday dhinaca Maka oo ahayd halkii xudunta u ahayd, waxaana uu yeelay ama uu gudagalay in uu fuliyo amarkii ay soo fartay haweenaydii faalalowga ahayd. Cabdimudalib waxa uu u qori tuuray 10 halaad oo ka mida geeliisa iyo wiilkii Cabdulaahi ahaa, waxaana qorituurkii uu ku dhacay Cabdulaahi, waxaana uu mar walba geela ku dareeyey 10 halaad ilaa uu geelii ka gaadhay 100 halaad, halkaasi oo markii geelii uu 100 noqday uu ku dhacay qorituurkii, waxaana Cabdimudalib uu gowracay 100kii halaad iyada oo dad iyo dugaag baa loo fasaxay oo aan laga celinin dhammaan noolihii ku noolaa deegaanka Maka. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey ay Qurayshi jidaysay in magta raggu ay noqoto 100 halaad oo kaamila, taasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii diinta Islaamku ay soo degaysayna uu ku ayiday oo uu sii xoojiyey. Dhacdadani waxaa la sheegaa in ay dhacday 5 sana ka hor dhalashada nebigeenna calayhi salaam, waxaana ka ratibmay in magta ragga oo Carabta dhexdeeda lagu bixin jiray 10 neef oo geela, dhacdadaasi wixii ka dambeeyey ay ku hirgasho 100 halaad in lagu bixiyo. Waxayna arrintaasi ahayd xigmad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu talagalay in xilligaasi wixii ka dambeeya uu ku hirgalo qodobkaasi. Sidoo kale waxaa nebiga laga wariyey calayhi salaam in uu yidhi: "Anigu waxaan ahay labada la gowracay wiilkoodii," isagoo u jeeda Ismaaciil iyo weliba aabbihii Cabdulaahi. Haddaba markii uu Cabdulaahi kor u dhaafay 20 sano, waxaa aabbihii Cabdimudalib uu u doortay wiilkiisa gabadh maalintaasi lagu tiriyo qalanjada gabdhaha Quraysheed oogu sidata, kuna caanbaxday nasab wanaag iyo qurux iyo weliba qaymo dheeraada oo ay dheer tahay gabdhaha kale. Waxaana gabadhaasi ay noqotay Aamina binti Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab, oo noqotay nebiga calayhi salaam hooyadiis. Aabbaheedna wuxuu ahaa kaaba qabiilka lafta reer Banu Zuhra oo ka mida lafaha Qureysheed, sidoo kale caaqilkoodana ah, welibana ahaa nin hodana oo ku caanbaxay hanti iyo deeqsinimo. Intaa keliya Cabdimudalib oguma xilanin gabadha Aamina binti Wahaba ee waxa ay ahayd gabadh uu dunteeda aad u yaqaanay Cabdimudalib, maadaama uu qabay eeddadeeda Haala bintu Wahayb, waxaana abtirsiga nabiga calayhi salaam ay isugu yimaadaan awowga shanaad ee abtirsigooda. Waxaana Cabdulaahi uu ku dhistay reerkiisa loo hanweyn yahay magaalada Maka. Markaasi muddo yara kadibna Cabdimudalib uu u diray in uu Madiina timir uga soo iibiyo, halkaasi ayuuna si kada ah ugu geeriyooday Cabdulaahi oo ahaa aabbaha rasuulkeenna suuban calayhi salaam. Waxaa kaloo la yidhi safar ganacsi ayuu Shaam oogu baxay isagoo la socda ganacsato Quraysh ah. Markay soo laabteen ayay Madiine soo mareen Cabdulaahi oo xanuunsan, halkaasi ayuuna ku geeriyooday ama uu ku dhintay, waxaana lagu aasay daar uu leeyahay nin lagu magacaabo Naabiga Aljacdi. Cabdulaahi wuxuu markaasi ahaa 25 jir. Sida ay taariikhyahanada intooda badan leeyihiin, geerida Cabdulaahi waxay ahayd intaan nebigu sala allahu calayhi wasallam uuna dhalanin, waana sidaa saxda ah, waana agoonnimada heerkeeda ugu sarreeya. Waxaase kaloo la yidhi waxay ahayd dhalashada nebiga calayhi salaam ee 2 bilood kadib markii khabar geeriyaadkiisu soo gaadhay Mako. Aamina waxay u tirisay tix baroordiiq ah oo ay ku muujinayso jacaylka ay u qabtay Cabdulaahi iyo weliba inuu Cabdulaahi ahaa nin ka sarreeya ragga kale, sida ay qabtay Aamina binti Wahab oo ahayd xaaskiisa. Waxaana ka mid ahaa ereyada ay Aamina u tirisay amaba ay ka tirisay geerida Cabdulaahi: "Duniyay ninkii kugu hanweyn hadimo weeyaane, hog miyaa la dhigay ina Haashim oo haadda laga duugay? Hanqar dhacaya hoostiis miyaa iilka lagu haabay? Haddii balo u gacan haadisoo malaggu hoosaasay, kuma hadhin haldhaagii naflaha niman ku haystaaye.
Galabkii garbaha loogu hilay, hoobkii lagu qaaday, hareeraha markay wada qabteen la isku haaraamay. Geeridu rag wow hurantahoo waa had loo qoraye, isagoon hareed marin haddii mawdku halakeeyey, hor Allaan u furay inuu lahaa haybsi iyo weliba hoogeede. Aamina waxa ay tixdan ku muujisay in Cabdulaahi uu ahaa nin rageed raggaa ka horreeya, uuna ahaa geesi ku canbaxay deeqsinimo iyo weliba karti dheeraada. Waxayna sheegtay in isaga gadaashii aanu jirin nin ay hawaysan kartaa, maadaama uu Cabdulaahi ahaa nin ragga wax dheer oo aad iyo aad agteeda uga qiimo badnaa, uuna ahaa nin ay iyadu nafteeda raacisay, aadna ay u jeclayd.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Haddaba marka la isku daro hantida uu Cabdulaahi ka tegey ee laga dhaxlay, waxaa lagu sheegaa inay ahayd shan neef oo geela, xayn adhiya iyo weliba gabadh yar oo ahayd addoon xabashiyada, taasi oo lagu magacaabi jiray Barka, naanaysteeduna ahayd Ummu Ayman, waana xanaanaysadii nebiga calayhi salaam.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Dhalashadii nebiga iyo 40 sano oo ka horraysay xilligii nebinimada. Wuxuu ku dhashay rasuulka Alleh calayhi salaam ee sayidkii ambiyada Alleh, khalqiga Alle kii oogu khayr badnaa, waadiga gosha Binu Haashim oo Maka ku yaalla, subax Isniin ah oo ay 9 tahay bisha Rabiicul Awal, sida la sheego, sannadkii koowaad ee dhacdadii maroodiga, 40 sano kadib dhismihii dowladdii Saasaaniyada ee uu dhisay Kisra Anusharwan ee reer Furus ama Bershiya. Waxayna dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku beegan tahay 22kii bisha Abriil sannaddii 571kii, sida uu xaqiijiyey caalimka weyn ee taariikhyahanka ah Moxamed Sulaymaan Almansuurifuur iyo weliba caalimka weyn ee ku takhasusay meerayaasha Moxamed Baasha. Qiso saxiix ah oo uu soo saaray Ibnu Sacd waxay caddaynaysaa in nebiga calayhi salaam hooyadii ay tidhi: "Markii aan dhalay waxaan arkay nuur iga soo baxay oo ifiyey daaraha Shaam ku yaalla." Sidoo kale waxaa jira sheekooyin badan oo ku wada saabsan dhalashada nebiga calayhi salaam, hase yeeshee aanay waxba ka sugnaanin. Waxaana ka mid ah sheekooyinkaasi inay Aamina tidhi: "Markaan uurkiisa lahaa weligay maanan arag wax ka fudud ama ka sahlan." Inay tidhi: "Waxaan xidhan jiray kuulaha oo ah xirsiyaha la magan galo, markaasay iga kala gu'i jireen oo ay kala daadan jireen." Iyo sidoo kale inay tidhi: "Riyo waxaan ku arkay iyadoo loogu bishaaraynayo magacweynidiisa." Iyo sidoo kale inay tidhi: "Riyo ayaa laygu amray inaan u bixiyo Moxamed." Iyo sidoo kale inay aragtay markay indhaha kala qaaday gabayo ku qoran loox dahab ah oo ay ugu ducayso in markii uu dhashay uu u soo baxay si ka duwan sida ay ilmuhu u soo baxaan, uuna nebigu dhigtay labada gacmood dhulka isaga oo cirka aad u dhowraya. Iyo sidoo kale inuu dhashay weliba isaga oo gudan. Sidoo kale waxaa jira warar iyana sheegaya in la maqlay jinniyo iyo haatufka oo isugu bishaaraynaya dhalashada nebiga, iyo sidoo kale in la arkay sanamyadii Kacbada hareeraheeda ku yaallay oo madaxa hoos u wada foorarinaya, iyo sidoo kale in aqalka looga taliyo Furus ee Iiwaanu Kisraa uu gariiray oo golayaashiisa qaarkoodna ay burbureen, iyo sidoo kale in raahib Yuhuudiya oo Caysaa la dhaho uu sheegay habeenkii uu dhashay nebigu calayhi salaam, iyo weliba sheekooyin badan oo kale. Laakiinse kulligood waa sheekooyin aan sugnayn oo asal ahaan aanay jirin xadiisyo saxiix ah oo soo tabinaya. Sidoo kale Albayhaqi waxa uu sheegay in markii uu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu damay dabkii ay caabudi jireen dadka loo yaqaano Majuusta, sidoo kalena ay dumeen kiniisadihii ku yaallay hareeraha badyarada loo yaqaano Sawaah intay markii hore gurtay, inkastoo uusan qirsanayn Maxamed Alghazaali.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Haddaba markii Aamina ay umushay waxay u cidirtay awowgiis Cabdimudalib, iyadoo ugu bishaaraynaysaa dhalashada wiilka uu awowga u yahay. Markaas ayuu isagoo faraxsan soo orday oo qaatay oo Kacbadaa la galay oo weliba Alle u baryey oo u mahadnaqay Allaah, waxaana uu u bixiyey magaca Moxamed. Waxaana magacani Moxamed uu ahaa magacaan hore looga aqoonin Carabta dhexdeeda. Markuu 7 maalmood joogayna waa uu guday sidaa Carabtu ay yeeli jireenba xilligaasi. Haweenaydii ugu horraysay oo nebiga naasnuujisay hooyadii kadibna waxaa la odhan jiray Thuwayba, waxayna ahayd gabar uu xoreeyey Abulahab, waxayna u irmaanayd wiil ay dhashay oo lagu magacaabo Masruux. Sidoo kalena waxay nebiga ka hor naasnuujisay adeerkiisa Xamsa. Kadibna waxay haweenaydaasi naasnuujisay Abusalma ibnu Cabdilasad Almakhsuumi, waxaana kulligood ay nebiga la noqdeen walaalo xagga nugmada ah.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
qabiilada Bani Sacad dhexdeeda. Sidii uu ahaa dhaqanka Carabtu, markii dadka magaalooyinka deggan ilmo u dhasho, waxay u diri jireen dumar naasnuujiya dhulalka miyiga ama baadiyaha fog ah si ay carruurtooda uga fogeeyaan cudurrada magaalada ka dhasha, iyo in jidhkoodu xoogsado oo seedahoodu adkaadaan, iyo inay yaraantooda luuqadda Carabiga si fiican ugu soo bartaan. Sidaa darteed Cabdimudalib waxa uu raadiyey haweenay naasnuujisa nebiga, wuxuuna u helay haweenay u dhalatay qabiilada Bani Sacad oo lagu magacaabo Xaliima bintu Abi Du'ayb. Ninkeedana waxaa la odhan jiray Xaarith ibnu Cabdulcuza, naanaystiisana waxaa lagu naanaysi jiray Abikabsha. Haddaba qoyska nebiga nuujiyey wuxuu ku yeeshay walaalo cusub oo xagga nuugmada ah, waxayna kala ahaayeen Cabdulaahi, Aniisa iyo Shayma. Gabadha dambe waxay si gaar ah u xanaanayn jirtay nebiga calayhi salaam. Sidoo kale Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdimudalib ayaa sidoo kale ay nuujinayeen qabiilada reer Banu Sacad, waana nebiga ina adeerkii calayhi salaam. Haddaba muddadii ay Xaliimatu Sacdiya haysay nebiga nuujinaysana naaskeeda, waxaa laga tusay barkhaddiisa iyo barakadiisa wax badan oo ay malaysan weyday, layaab awgiisna ay in badan ka sheekaysay. Balse aan iyadaa ka wada dhegaysanno qisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabihii ay kala kulantay intii ay naaska nuujinaysay. Waxayna tidhi Xaliimatu Sacdiya: aniga iyo ninkayga iyo ilmo saqiira oo aan wato waxaannu ka soo socdaallay dhulkannagii, annaga oo la soconna dumar u dhashay qabiilada reer Bani Sacad oo aan kulligayo raadinayno carruur aan nuujinno. Waxay tidhi xilligaasna waa sannad abaar ah oo aan mood iyo nool midna noo reebin. Waxaa noo raraa safarka dameer dhadig oo xaycad ah oo aan leenahay. Sidoo kale waxaan wadannaa hal duq ah oo irmaan. Waxay tidhi Allah haweyn baan ku dhaartaye inaysan dhibi caana ah dhiiqaynin hashaasi, mana aanan seexan jirin habeenkii oohinta ilmaha yarka ah ee aan wadanno awgeed, gaajada iyo rafaadka uu la ga'mila'yahay darteed. Naaskayga kama helo caano deeqa, hasha duqda ahayna kuma filla, laakiinse waxaan ka rajo qabnay in faraj naloo furi doono oo aan heli doonno xag Alla wax aan baahida kaga baxno. Dhinaca kale, dameertii aan ku soo baxnay ayaa noo dhaqaaqi weyday caato iyo tabardarri darteed, ilaa ay socotadii naga reebtay oo ay nagu dhibsadeen in aan soo gaadhno. Ugu dambayntiina si dhib leh ayaa waxaannu ku soo gaadhnay, ayay tidhi Xaliimatu Sacdiya, magaaladii Maka ahayd ee aannu u soo doonannay carruur aan naaska nuujinno. Markaan nimid Mako, haweenay kasta oo naga mida waxaa loo soo jeediyey inay rasuulka qaaddo, markaasay diidaysay, maxaa yeelay nebigu waxa uu ahaa agoon. Inta badanna carruurta agoonta ah waannu ka cararaynay, maxaa yeelay waxaannu doonaynaa ilmo aabba leh oo aabbihiis aannu ka hello samafal iyo weliba dhaqaale uu ku bixiyo naasnuujinta ilmihiisa. Sidaa awgeed, maadaama uu nebigu ahaa agoon, waxaannu ka cararaynay ama aannu diidaynay cidda dhashay dhaqaale nagu fillaada oo aannu ku korinno ilmahaasi. Taasina waxay ahayd cilladda ugu weyn ee haweenka kale iyo aniguba aannu ooga cararaynay in aannu qaadanno oo nuujinno nebiga calayhi salaatu wasalaam, balse maanaa ogayn in uu yahay nebi karaamaysan oo wax walba isaga dartii aan ku heli doonno. Xaliimatu Sacdiya iyada oo sii wadda sheekadeedii waxa ay tidhi: maalmo kadib dumarkii ila socday kulligood waxa ay heleen ilmo ay qaataan oo ay naaska nuujiyaan, anigase maanan helin. Markii aan go'aansannay inaan dhulkannagii dib ugu soo laabanno ayaa waxaa ninkaygii aan ku idhi: nin yahow, wallaahi waan dhibsanayaa inaan haweenka saaxiibbaday ah dib ula noqdo oo aan raaco anigoo aan wadanin ilmo aan naaska nuujiyo. Wallaahi agoonkaas ayaan qaadanayaa oo aan aadayaa, ayaan ku idhi, bay tidhi. Waxaana uu igu yidhi ninkaygii: wax dhib ah kuma jiro ama dhibkaama saara haddii aad soo qaadato, waayo waad qaadan kartaa haddii aad heerkooda ka helayso wax dhaqaale ah, waxaana laga yaabaa in Alle uu barako naga siiyo, ayuu yidhi, bay tidhi ninkaygii. Waxayna tidhi Xaliimatu Sacdiya oo hadalkeeda sii wadata: markaasi ayaa intaan soo kacay ayaan iska qaatay ilmihii agoonka ahaa ee ay haweenkii kale oo dhan ka wada tageen. Wallaahi baan ku dhaartay, bay tidhi, maanan qaateen agoonkaasi ee waxaan waayey ilmo kale oo booskiisa ii gala, balse waan ku qasbanaaday in aan qaato agoonkaasi. Xaliimatu Sacdiya waxay tidhi: markii aan soo qaatay oo aan kula soo laabtay meeshii aan degganayn, isla markiiba markaan dhabtayda saaray naasahaygii ayaa dararay, intuu doono oo caano ah ayaana ka godladay. Kadibna naaska ayaan siiyey, waana uu ka dhargey. Kadibna walaalkiisii kale ee nuugmada oo halkan gaajo la galgalanayey ayaan isna afka u geliyey, ilaa ay labadooduba ka dhargeen naasahaygii oo weli caana ka buuxaan. Ogow oobay tidhi Xaliimatu Sacdiya, wiilka walaalkiisa nuugmada ah markaasi ayaa hurdo fiican oo uu gam'o ugu horraysay, maxaa yeelay awal hore naasahaygu waa ay gudhnaayeen oo gaajo daraaddeed ayaa uu jiif iyo joogba la qaban la'aa. Markaasi ayaana, waxay tidhi, uu hurdo la dhacay, waana aan ku farxay in wiilkaygii Uu si fiican hurdo u seexday isaga oo dheragsan. Kadibna waxay tidhi, ninkaygii ayaa hashii duqda ahayd xaggeeda aaday, mise waaba ayadii oo gaaxsan oo caana ka buuxaan. Waxaannu ka soo lisay caano oo labadayadiiba waan cabnay ilaa aannu ka dheragnay oo aannu weelkii ay ku jireen ku soo reebnay caanihii. Waana seexannay habeenkaasi, isaga oo habeenkaasi uu noo ahaa habeenkii ugu horreeyey ee aannu ku seexannay barako iyo weliba farxad. Markii aannu soo waabariisannay ayaa ninkaygu waxa uu igu leeyahay, ma og tahay Xaliimoy, wallaahi waxaan hellay naf barakaysan oo Ilaahay khayr ka buuxiyey. Markaasaa anna waxaan leeyahay, wallaahi waan rajaynayaa in naftani ay tahay naf barakaysan. Waxayna tidhi Xaliimatu Sacdiya, waxaannu waaberigii u diyaar garownay in aannu baxno si aannu oogu noqonno reer Banu Sacad iyo halkii ay guryahayagu ahaayeen. Dameertaydii ayaan soo fuulay aniga oo wata labadaydii wiil. Dameertu waa dameertii caatada la socon la'ayd ee awal hore xitaa soo gaadhi la'ayd dameeraha kale, balse haatan waa ay isbeddeshay oo waxay noqotay dameertii dameer ka xoog badan dameeraha kale, kana socod iyo orod badan. Waxaana dhibsaday oo aad iyo aad ula yaabay gabdhihii kale iyo safarradii kale ee aannu wada soconnay. Kuwaasi ayaa waxay i weydiinayeen mar walba, Xaliimatu Sacdiyoy, miyayna ahayn dameertani dameertii tabcaanka ahayd ee awal hore socon la'ayd? Markaasaan dhahaa, haa, arrinkeeduna waa arrin la yaab leh. Waxay aad iyo aad oga yaabeen waxa kallifay in dameertii awal hore socon la'ayd ay noqoto mid xoog miidhana oo weliba orod badan oo ka hormartay dhammaan dameerihii kale. Sidaasi ayaa annaga oo ka soo tagnay dhammaan safarradii kale aan dib oogu soo noqonnay, ayay tidhi, heerahayagii iyo weliba reer Banu Sacad. Xaliimatu Sacdiya iyadoo sii wadata sheekadeedii nuujinta ayaa waxa ay tidhi, intii aan hayay wiilka yarkaa waxa uu ahaa mid si aada u koraya oo si ayna carruurta kale u koraynin ayuu u korayey. Mar walba waxa uu ahaa mid xooggan, mid kobaciisu si zaa'ida u muuqdo, mid mar walba dhalaalaya oo ka qurux badan carruurta kale, kana korriimo wanaagsan, kana nashaad wanaagsan, mid faraxsan, mid mar walba ay ka muuqato nashaad, firfircoonaan iyo weliba ad adkaan ayna lahayn ilmaha kale ayuu ahaa. Kadib markii ay ii dhammaatay labadii sane ee aan nuujinayey ayaan dib oogu soo noqday, bay tidhi hooyadii, si aan wiilkaasi ugu sii hayo gacantayda, maxaa yeelay barakadiisa iyo khayraadka aan ka arkay ayaa wuxuu ahaa mid aan marnaba ii oggolaanaynin inuu gacantayda ka baxo. Anugu waxaan ogahay, bay tidhi, wiilka barakadiisa iyo khayraadkiisa iyo isbeddelka weyn ee nagu dhacay intii uu ku jiray gacantannada. Waxaan ku qalqaaliyo Aaminaba markii dambe ayay iga oggolaatay. Dib ayaanan oola soo noqday, ayay tidhi, aniga oo wata wiilkii yaraa ee barakaysnaa ee gurigannagu uu ku xasilay, inta badanna aan jeclayn in uu muddo dheer nala sii joogo. Waxaana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sii nagaaday gacanta Xaliimatu Sacdiya iyo reer Bani Sacad ilaa 4 sano jirkiisii ama 5 sano jirkiisii. Waxaana intii uu la joogay reer Banu Sacad iyo Xaliimatu Sacdiya dhacay mucjisooyin aad iyo aad ay ooga yaabeen reer Banu Sacad iyo weliba Xaliimatu Sacdiya, taasi oo keentay in Xaliimatu Sacdiya ay dib oogu soo celiso ulana soo cararto xagga hooyadii.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa caawa barnaamijkeenna imtixaanaha taariikhda Islaamka. Tan iyo intaan qaybaha dambe ku kulmaynana, fii amaanillaah.